Qof kasta milix baa u qoyan, qof kasta qabyo noloshiisa u dhex taalla baa jirta. Qofna ma aragtid qabyada u taal. Wax kastoo weyn oo macnale oo adduunka yaalla oo qof damcaa waxay u baahan tahay dadaal, juhdi, rafaad, safar dheer, saxariir, adkaysi, journey dheer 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 bay u baahan tahay. Shortcut waad heli, way dhacdaa, waxyaabo badan baa shortcut loo maraa, laakiin wax kastoo si fudud lagu helaa ma waaro. Salaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada mar kale degalkaygan. Saddex shay ayaan aada u xiisaynayaa maanta inaan ka sheekaysano, waana saddexda aan isleeyahay dhallinyaradeenna dambe ama Gen Z iyo si guud dadkeenna waa isdiidooyin nolosheenna aan ku qaabilayno, laakiin wejigabax weyn inagu sababo mar kasta. In badan baan dhinacyo kala duwan ka eegay, waxaa ii soo baxday saddexdaa shay inay yihiin aabbaha qalbijabka iyo aabbaha burburinta xamaasadda iyo hamadda qofkao dhan. Saddexdaa shay waa inay mar keliya qofka ku kulmaan maskaxdiisa: inuu damac weyn yeesho, inuu qofku yeesho damac weyn, wax weyn inuu rabo, inuu dhaqaalo badan sameeyo, inuu caan noqdo, inuu xirfado badan barto, inuu wax badan accumulate gareeyo, urursado, inuu higsiyo waaweyn nolosha ka gaadho, inuu macno yeesho. Waxaasoo dhan waa wax muhiim ah oo aanad ka maarsamayn haddii aanad hadaf ka dhigan. Taasi oo lagu daray waxaa weynee damacday oo aad rabtid inaad gaadhid hadda, oo qodobka saddexaadna aad weliba rabtid inaad u gaadhid sida ugu fudud. Saddexdaa sifo waa saddexda sifo een isleeyahay jiilkeenna aakhiray u direen maanta, waana saddexdaan isleeyahay malaha waaba waxa idinkaga horgudban in natiijooyin macnale aad ka dhalisaan dadaaladiina. Marar badan waxa aad aragtaan aniga iyo dad kale oo badan oo adduunyada jooga oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay inuu qofku yeesho hamal culya, inuu damac iyo hadaf sare oo weyn yeesho. Laakiin haddii aynu damac weyn yeelanno oo aynu ku darno damacaasi inaan berri iyo saan dambe iyo maanta inaan gaadhno aan qalbigeenna gelino, oo weliba aan haddana ku darno inaan sida ugu fudud ee waxaa lagu heli karo aan ku raadino, waxaan samaysanay dariiq halaaga. Waa disaster, waana dariiqa burburka iyo niyad jabka. Waxaanan isleeyahay waa saddex shay oo inagoon ogeyn dareenkooga, inagoon ogeyn ina gala, ficiladeennuna ay actually muujinayaan. Waxyaabahaan isleeyahay markaa hami weyn ayaa maanta dhallinyaradeenna dambe ay ku sababayaan ama waxyaabaha carinaya ee dhiirigelinaya inuu qofku wax weyn damco, waxaan isleeyahay horta waa dabeecad insaaniya oo dabeecad iyo abuur caadiya oo qofka biniaadamkii uu yeelan karo. Xaq baad u leedahay inaad damacdid wax weyn. Aqoonta cusub, isku furanka adduunka, internetka, fariimaha sida fudud iskugu gudbaya iyo nolosha adduunyadaee maanta isku wada xidhan ee dunida dabadeeda ama dacalka shishe ee dunida waxa ka dhaca qofka dacalka kala joogaa uu si fudud u dheehan karo, ayaan isleeyahay waxay dhalisay oo ay jebisay caqabadihii inagaga horgudbanaa inuu qofku wax iska damco, waxaasina uu weyn yahay. Marka horta da'yarteena dambe waxaan isleeyahay dhallinyaradeenii hore ama dadkeennii waaweynaaye hore waxaad marmarka qaar is odhanaysaa way ka dhiiran yihiin, way ka indha adag yihiin, way uga abateed fiican yihiin khataraha iyo ubareeridda iyo ubabacdhigidda khataraha. Waxaa kaloo marmarka qaar aad markaad fiiriso sida maanta nolosha u socoto iyo wacdiga generationkeena kacaya ay ku jiraan, waxa kuu soo baxaysa khataru bareeridda ama risk appetite-ka iyo hamada weyn ee qofka oo dhalinyara oo maaragtay wax badan oo maaragt khayraad oo wax ugu fuli lahaayeen aanay ka agdhoweyn aad aragto, qalbigaad ka farxaysaa, waayo waxaad dareemaysaa in.
Kuwa aniga ila da'da ama kuwii naga horreeyey intii bulshadeenu baaba'day ee burburkii kadib, in xornimada fikradeed, xornimada damac, inuu qofku xor u noqdo inuu wax weyn damco, waxaa weyne uu damcayna inuu caadi noqoto, inay caadi noqoto inuu qofku wax weyn damco, waxay ahayd fikrad qariiba. Waa lala yaabi jiray qofka fikrado waaweyn ka sheekeeya xilligaan korayna annagu, ee riyooyin iyo damac shishe oo aada u fog oo maaragtay weyn qofka ka hadla waa la ridicule garayn jiray. Wax maada, qof maada buu ekaan jiray. Taariikhda adduunkana saasay iska ahayd, oo qofku mar kasta oo waaqic aan laga wax weyn laga damcin wax weyn ka dhex damco, saasay soo ahayd. Laakiin in particular markaan anagu koraynay oo kale, qariib bay yara ahayd, because duruufaha iyo waaqica markaa jiray iyo burburka yaalay iyo sida maaragtay noloshu u kala firiirsanayd ayaa dadka u diidanaa inay sawiran karaan mustaqbal fog oo positive oo wanaagsan. Marka markaad aragtid in dhallinyaradeennu ay si furan oo xora oo bilaa cabsiya damac weyn oo marmarka qaar ku cabsi gelinaya ay soo dhigayaan miiska, farxad baad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa in at least gidaar baa ama albaabo xidhnaabaa lagad ku furteen taas. Laakiin waxa barbar socda laba fikradood ama laba sifooyin oo aan isleeyahay waxayba burburinayaan oy baabiinayaan fikrad. Eg, hami weyn inaad yeelataa mushkiladda maaha, laakiin mushkiladdu waxa weeye inaad hamiga weyn la raadiso hadda inaan helo, dariiq yaroo fududna inaan ku helo. Labadaasi waa laba isdiido oo aan isgelayn. Wax weyn baan rabaa, haddaan rabaa, si yaroo fudud baanan u rabaa. Waa isdiidooyin aada u kala fog. Hami weyn yeelashadiisu waa muhiim. Hami weyn yeelashadiisu waa lafdhabarta noloshaada. Qofka aan damcin meelaha sare ee noloshu weligii wuxuu ku noolaadaa godadka hoose, dhaska iyo boodhka iyo faqriga iyo bisaaradda iyo maaragtay macno la'aanta iyo bilaa ujeedada ayuu ku dhex noolaadaa. Waana runtii meeqaam ay tahay inaad ka dagaalanto oo aad ka dadaasho inaanad marnaba ku noolaan. Laakiin hamadda sare waa in qalbigaaga aad og tahay ood ka dareentid in hamadda sare ay u baahan tahay shaqo sare, inay u baahan tahay soo jeed, inay u baahan tahay rafaad, inay u baahan tahay inay tahay safar dheer oo adag oo wada dhibaato ah oo wada caqabada ah. Caqabadahaasina waa waxa qofka dhisa kartidiisa, karaamadiisa, gobonimadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo dunta qofka waxa dhisa waata. Qofku waxa ugu weyneen gaadhna ugu dambayntu maaha fikradaha iyo himilooyinkii aan lahaynee aan ku hamiyi jirnay markaynu yarayn inaan gaadhnaa maaha waxa ugu weyneen nolosha ka gaadhno. Waxa ugu weyneen nolosha ka gaadhnaa waa qofkaad noqotid dadaal kastood samaysa kadib. Marka waxyaabaha maadiga ama maadigaba aan ahayn ee qofku intuu hadaf ka dhigto uu gaadhaa maaha dadaalkaaga abaalmarintiisa ugu weyni maaha waxaad ku dadaashay inaad hesho. Dadaalkaaga abaalmarinta ugu weynaad ka helaysaa waa qofka aad noqotid dadaalka kadib, waa qofkaad noqotay dadaal kadib. Wax noqosho ayaa ah rewardka iyo abaalmarinta ugu weyn ee qofka dadaalay uu helo. Marka qofka wax noqoshadiisa oo ah qimada ama halka ugu sarreysa ee dadaal laga gaadho, waxaad noqonaysid dadaalka kadib wuxuu kaa dhigayo, waxaasi waxa dhisa taxadiyaadka dhisa, caqabadaha dhisa, rafaadkaa dhisa, kufaakacaa dhisa, rejectionkaa dhisa, diidmadaa dhista, in layska kaa indhamariyaa dhista, in mashruuc iyo project aad aada uga shaqaysood ku hawshootay ood ku dadaashay la aqoonsan waayabaa dhista, in ku celcelintaabaa dhista. Marka haddii qofku uu rabo inuu wax weyn gaadho laakiin dariiq yaroo basiida uu ku gaadho, waxaa ka dhasha qof aan dhuux lahayn. Geedaha caadiga ee baxa, markastoo geedku uu sare u baxayo, Intuu kor u baxayo in leeg ayaa hoos u baxda oo xididada dhulka ku haysa. Haddii geedku uu dhulka uun ka bixi lahaa oo kor uun uu bixi lahaa, waxa fududaan lahayd inay dabaylaha iyo roobasha iyo haddii la taabtaba inuu dhacabaa suurogeli lahayd. Sababta geedku uu u adag yahay ee uu ugu adkaysanayo duruufaha iyo cimilada kala duwan waxa weeyaan inta uu muuqateen arkayno inaan muuqan oo hoosta ugu qarsoon baa jirta. Dhismayaasha adduunyada ugu dhaadheer, tusaalayaasha marar badanna waad maqasheen anoo soo qaadanaya. Wax kastoo aad arkayso muuqda oo macnale, inta kaa qarsoon ayaa ka badan inta aad arkayso. Waxa macnaha u yeelaya inta aad arkaysaana waa inta kaa qarsoon. Aragtida qof wax noqoshadiisuna halkaas hal meel la midabay taallaa. Waxay taallaa qof kasta oo dadaala oo wuxuu damcay ku dadaala oo dadaalkaa joogteeya oo dadaalkaa ku samra oo dadaalkaa ku celceliya, natiijada ugu dambaysuu helo ee ugu weyni waa qofka uu noqday, waxa uu naftiisa ka bartay iyo cidda uu siday isku bedeshay muruqa kalsoonidiisa, siday isku bedeshay aragtidu iska haysto, siday isku bedeshay wacyigiisa iyo siday isku bedeshay aragtida uu nolosha ka haysto. Qofku waxa uu noqday baa noqonaya markaa natiijada ugu dambaysa, ugu muhiimsan, ugu weynna ee qofku ka hela dadaal. Markaa damac weyn inaad leedahay, hambalyo. Dadka badankiisu damaca maba helaan, dadka badankiisu kumaba dhiiradaan inay damac yeeshaan. Marka haddaaba damacday inaad wax weyn qabsatid, inaad wax weyn noqotid, inaad natiijooyin waaweyn ka dhabaysid, hambalyo. Dadka badankiisu waxba ma damcaan, kumaba dhiiradaan inay damac yeeshaan, kumaba dhiiradaan inay damcaan wax weyn. Hambalyo. Noloshu maaha order yarood ka samaysatay applicationska wax laga order garaysto oo intaad order garaysatay aad xisaabsanayso timeka maaragtay ay kuugu imanayso oo aad maaragtay dhowr daqiiqo gudaheed wixii aad hadda order garaysatay uu markaaba kuugu imanayo. Nolosha internetka aan ka aragnay iyo nolosheennu sida technologyga maantayna saameynaya, sidaan ula falgalnay technologyga cusub ee instantly baad video soo download garaysanaysaa si yaroo fudud, wifi-gaagu waa fast, markaad rabtid inaad wax soo dejisato si degdegaad usoo dedejisanaysaa, markaad wax rabto inaad order garaysato waxaad ku xisaabtamaysaa how fast buu orderkaygu iigu imanayaa. Wax walboo nolosheen markaad mapka eegayseed meel ku socoto, how fast baan tegayaabaad eeganaysaa. Nolosheen technologyga iyo internetka wacyigay nagaga soo galay ee ku salaysan instant, instant, instant iyo inuu qofku rabo inuu degdeg viral u noqdo, inuu likes degdegoo badan helo, inuu shuhrad iyo caanimo degdega helo, inuu si yaroo fudud laba xanjo intuu isku xidho inuu boom wax u qarxaan, maaragtay hebel made it overnight, hebel ama heblaayo habeen quraa maaragtay taa iyo taas isku dhufatay, boom, way u qaraxday. Wacyiga noocaasa ee internetka ee ku salaysan ismahadinta degdega ah ama inuu qofku wax walba uu rabo si degdega u helo ayaad moodaa inaan u soo qaadnay nolosha dhexdeeda oo aan rabno nolosha inaan ku apply garayno. Waxaan rabaa inaan sameeyo million dollar, waxaanan rabaa inaan sameeyo berri aroortii intaanan soo kicin. Bro, noloshu safaari maaha, wax yaroo dalbatay oo hore kasoo dhacaya maaha. Wax kastoo weyn oo macnale oo adduunka yaala oo qof damcaa waxay u baahan tahay dadaal, juhdi, rafaad, safar dheer, saxariir, adkaysi, journey dheer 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 bay u baahan tahay. Qofka raba inuu gaadhaa ay tahay inuu qaato. Shortcut waad heli, way dhacdaa, waxyaabo badan baa shortcut loo maraa, laakiin wax kastoo si fudud lagu helaa ma waaro. Wax kastoo si fudud loo gaadhaa, macnaha dhabta ah ee uu leeyahay marka shayga lagu bixiyo qadarka iyo safarka ay ahayd in la maraa male. Taa macnaheega ugama jeedo haddiiba uu jiro dariiq fudud oo legit ah Oo saxa oo la hubiyey oo wax lagu gaari karaa. Qofku inuu dariiq dheer maro waxba ka fudud oo ka macquulsan in dariiq fudud oo la hubiyey uu mari karo. Laakiin nolosha Ilaahay siduu u sameeyey iyo sunnaha noloshaa ah in wax walboo qiimale lagu xidhay price tag. Nebi Ibraahim hooyadii, iyadoo Ilaahay u awoodo, awoodda Ilaahay aynaan dee malaynba karin, oo Ilaahay u awoodo in iyadoo cidlo ah, ilmo yar sidata, umula, in geed timira timirta ka lulo oo kasoo daata la leeyahay, xikmadda ku jirta ee Ilaahayna baraya uumiyaha ka dambeeyey Nebi Ibraahim hooyadii, uumiyihii ka dambeeyey Ilaahay barayaa waa uun in qofku uu dhaqaaqo oo uu bixiyo priceka iyo qiimaha ay leedahay waxa uu damaciisu yahay. Marka inaad damac weyn leedahay waan kugu hambalyaynayaa. Inaad wax damacdidna waa halkay noloshu ka bilaabanto. Qofka aan waxba damcin isagaa la damcaa. Qofka aan rajo lahayn, een hadaf lahayn, ee aan ma aragtay quusanayn, isagaa quusa. Qofka aan rabin inuu wax noqdo isagaan waxba ahayn. Qofka aan meelna u socon ee aan rabin inuu nolosha wax ka xaqiijiyo oo hadaf u qoran oo daba ordayo inuu gaadho ay tahay, waa qof aan weli nolosha bilaabin, waa qof weli aan noolayn. Inuu qofku damac yeeshaa waa bilowga iyo barbilowga uu ka dhaqaaqo qofku, waa halka ay ka bilaabanto noloshu. Laakiin waxa ku xiga qorshaheega iyo safarkeega iyo dadaalkeega iyo rafaadkeega iyo xamilkeega iyo inuu qofku u soo weyse qaato safarka iyo jidka dheeree uu rabo inuu wax ku dhabeeyo, taasibaa ah waxa ugu weyn ee qofka laga rabo inuu gaadho. Qofka laguma qiimeeyo waxa uu rabo inuu gaadho, waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu rabo inuu gaadho shaqadeeda inta uu ka qabto. So adu waxaad ku qiimaysan tahay inta aad shaqo ka qabanaysid waxa aad sheeganaysid inaad damacsan tahay. Marka meesha waa inaad ka saartaa damac weyn baan leeyahay iyo si fudud baan rabaa inaanu gaadho. Dadka xikmad Carbeed ba waxay ahayd: dadka raba inay gaadhaan meel sare, qofka dalbada ee damca ee sheegta ee qorta inuu gaadho meel sare, habeenay soo jeedaan. Waxay ka tanaasulaan waxyaabaha temptationska ee naftooda ay jeceshahay ee iskaga raaxaysanayso. Waxay ka tanaasulaan wax kasta oo dib uga dhigaya hadafkooga, wax kasta oo dib u dhigaya oo fogeynaya damacooga, wax kasta oo ka daahinaya inay shaqo ka qabtaan meesha u socdaan, shaqo u dhoweynaysa meesha u socdaan. Wax kastaoo ka daahinaya bay ka tanaasulaan. Wax kastaoo fudayd iyo nasasho iyo comforta bay ka tanaasulaan. Waxayna taa u aqoonsan yihiin priceka iyo qiimaha ay leedahay gaadhidda wax macnali. Adduunkana waxbaa wax looga tagaa. Sideedabana haddaad tiraahdid waxaanaan rabaa, automatically waxaad leedahay waxan ma rabo. Marka wax kastoo kaa soo baxaa waa markaad hal shay ku tiraaho yes, waxaad hal shay oo kale ku leedahay no. Marka arrinta kale ee ah inaan hadda helaan rabaa, that sense of urgency, iyaduna waxaan isleeyahay waa sifo bini aadanku si guud u wadaago, generationkeena internetka ku dhex korayana ku sii badan. Inaad deg deg wax u rabto oo iscaajuu kugu jiro oo wax walbo ood rabto inaad hadda hesho aad rabtaa, waxa ka maqan xikmadda ah in noloshu ayna sidaa u shaqayn. Noloshu maaragtay way kaa weyntahay adiga. Waxaad tahay tiny, qurub yar oo ilmo qabataya ayaad ka tahay kownka adduunka Ilaahay uu uumay ee dee maaragtay sida aad aragteen u ballaaran. Marka kuma shaqeeyo adduunku sidaad adu rabtideed la doonaysid uma shaqeeyo.
Laakiin adduunku wuxuu u shaqeeyaa oo sunnayaasha Ilaahay nolosha u dhigay waxaa ka mid ah qofku wax kasta oo mudan oo muhiimad lii inuu waqti qaato. For example, tusaalayaasha gawaadhida aad aada u fahmi kartaane, gaariga Toyota la ydhaaho waqtiga lagu soo saare ee uu ku soo baxo iyo gaadhiga la yidhaahdo Rolls Royce waqtiga uu ku soo baxo iyo waqtiga ay qaadatay in lasoo saaraa waa kala dheer yihiin. Labaduba waa gaadhi, afar taayir bay leeyihiin, dariiqay dul saaran yihiin, laakiin labadoodu aragtida, perceptionka iyo aragtida laga haysto ee dadka isticmaala ka haystaani aad buu kala fogyahay. Labaduba waa gaadhi, laakiin excellence iyo maaragtay touchka iyo detailska iyo maaragtay faahfaahinta raaxada iyo aesthetica ku saabsan gawaadhidu isku mid maaha. Mid markaad dhex gasho waxaad dareemi real value gu leeyahay, ka kale markaad dhex gasho waxaad dareemi it's just a car. Marka ma fake garayn, marna ma fake garayn kartid excellence, marna ma fake garayn kartid true genius, marna ma fake garayn kartid natiijooyinka dhabta ah ee macnaha leh. Wax kaste oo adduunka macno kali takes time. The element of time waa xikmad Ilaahay, waa xikmad ilaahiya oo Ilaahay wax kastoo muhiima uu ku xidhay. Qofka raba inuu wax weyn hadda gaadhaa habeen laguma naaxo. Qof kasta oo raba inuu wax weyn xaqiijiyaa waa inuu wakhtigeega ogolaadaa. Qofka raba wax weyn inuu helo, inuu haddana helo rabaa, weli noloshiis may baran.